Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa casharkeeni labaad ee aasaasiga React. Casharkeena waxuu ku saabsan yahay JSX. Syntax la dhaho JSX waa sidii adigoo oo JavaScript ku dhex jira haddana HTML qoraya. Tusaale ahaan, waxaanu dhihi karnaa title oo kale, waxaanu furaynaa paragraph, kabacdina qoraal ayaynu dhex gelinaynaa, "React is amazing". Syntaxka noocan waxaa la dhahaa JSX. JSX wax kale maaha, waa create element, React dot create element oo laguu sii fududeeyey. Waxay dhaha inta badan waa syntactic sugar. Shaqadii React dot create elementigan ayay kuu qabanaysa. Sidoo kale waxaa maskaxda ku haystaa JSX browserku ma yaqaano. Si browserku u fahmo, waxaa loo baahan yahay in loo bedelo JavaScript caadiya. JavaScript caadigana si loogu bedelo waxaa loo baahan yahay waxa loo transpiler ama wax kuu bedelaya, kuu convert garanaya codekan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay Babel. Babel CDN ayaynu qoraynaa. Kabacdina halkan waxaanu kasoo helaynaa linkigiisii oo online ah. Calaamada are copy script tag ayaan ku dhufanaynaa. Kabacdina scriptyadeena ayaynu kusoo darsanaa, waa save garaynaa. Si uu codekan Babelka kugu transfer gareeyo fileka la dhaho script.js, waxaa u baahan tahay inaad ku dartid type. Kabacdi aad tidhaahdid text/babel. Marka fileka markaa wuu ku transpile garanaya ama converting ayuu kugu sameynaya. Save ayaynu nidhi. Si aynu u tijaabino markaa inuu inoo shaqeynayso, tan ayaynu banaanka keenaynaa, soo cut garayna, xaggana keenaynaa, maadaama mar walba React dot renderkan aanu u baahanahay oo append inoo qabanayso. Intana comment ayaynu ka dhigaynaa. Sidaa darteed waxaynu tijaabinaa bal codekan inuu shaqeynayo. Waaya, save ayaynu leenahay, waynu refresh garaynay, waxba inooma soo bixin, sababtoo ah waxaynu u baahanahay haddaynu Babel isticmaalayno live server. Maadaama aynu live server hadda haysan oo React aynu u sameynna qaabkii fududaa, laakiin aynu u sameynahay qaabkii saxda ahaa, si aynu codekeena ugu horeyna u tijaabino, waxaanu soo dejisanaa extension la dhaho live server. Live server hadda aniga igu duuban tahay, laakiin adigu ku duubo. Anu hadda disable baan leeyahay tusaale ahaan, haddana enable baan leeyahay, xaggan ayay iisoo gelaysa oo ujeedaan way soo gashay. Go live taas waa inay kuusoo baxdaa. Extensionkan kusoo duuba hadda VS Code isticmaalaysid. Kadibna waxaan leenahay hadda go live ayaan leenahay. Wuxuu ka soo kiciyey local hostigeenii iyo port. Marka codekii faraha badnaa sidana JavaScriptiga ahaa ee declarativeka aynu qornay iyo kii kale React dot create element aynu qornay, waxaasoo dhan waxaa isku duubtay syntaxkan cusub ee la dhaho JSX. Xataa failkeena hadda waxaan u bixin karnaa .jsx, script.jsx oo u bixin karnaa, laakiin waxaynu taas tijaabin doonaa casharadana dambe markaynu ku duubanayno React qaabka caadiga ah. Simple. Hadda haddaan rabo inaan class name ku daro, tii hore halkan ayaan kaga dariyey object ah class name, sidan aan dhahayay class name heading. Tan haddaan rabo inaan class name ku daro, waxaan leenahay sidan: class name equal heading. Simple. Marka intan iyo intan waa same, waa isku mid. Haddaan haddaad soo qaato consoleka oo eego waxa ka soo baxaya titlekan oo aan save dhaho, right click iyo console.log dhaho, waxaa ujeedaan inay object tahay oo nooceedu yahay paragraph, class namekeedu yahay heading. Haddaan dee kan ka bedelo elementiga oo u bixiyo tusaale ahaan h6 oo aan save dhaho, oo ujeedaan inay objectgiis bedeshay oo halkan noqotay h6. Marka mar allaala marka JSX aragtid, waxaad xasuusataa create element. Create element weli way shaqaysaa, maskaxdana taa ku ahay. Haddaba JSX maxaan uga faa'iidaysan karnaa? Waxaan uga faa'iidaysan karnaa qaabkan inaynu qorno codekeennii, elementyo fara badan isdhex gelino oo aynu dhahno const websiteka qaybtiisii headingka ahayd sidan oo kale. Kabacdina aan soo qaadano h6 kan, copy dhahno, tan comment ka dhig, kabacdina paragraphna soo qaadano, aan duplicate gareeyo, kadibna aynu bixino. Haddaynu haddeer halkan isdhahno headerka ken, laba HTML element isdhex gelinay. Haddaynu isdhahno save garee, sorry, sababtoo ah React mar walba waxa u baahan tahay parent element. Marka waa inaad mar walba div ka saraysiisaa. Sidoo kale fragments ayaynu eegi doonaa. Xagga inaan div ka saraysiinaa ama divider. Laba elementyo sibling isku ah React ma aqbalayso. Marka mar walba haddii aad isdhex gelinaysa JSX-ka, waa inaad parent element u dhexaysaa. So hadda labadii way noo soo baxay, waa ujeedaa, laakiin divkan mar walba dheeraadka kusoo dhex daraysid codekaaga cilladii uu keenayaa. Sidaa darteed React waxay isticmaashaa wax la dhaho fragments. Divkan oo dhan waxay ku bedelaysaa React dot fragment.
Fragmentigu xagga way kugu jirtaayoo shaqadii way ku qabanaysaa inay parent element yeeshaan labadan, laakiin real DOMka kasoo muuqan mayso. Oo ujeedaan, kuma jirto, laakiin shaqadii way ku qabata. Sidoo kalena fragmentiga waxaa loo soo gaabiyaa calaamadaas, sidaas oo soo gaabin karta. Save. I don't know waxay u shaqeyn weyday. Waxaa laga yaabaa markaynu serverka caadiga tagno inay inoo shaqeyso. Sidoo kale hadda Reactiga waxay ku ogolaanaysaa laba element iyo ka badan inaad isdhexgelisid, maadaama markii hore hal element ay isticmaali jirtay. Haddeer array of elements ayaad append ku dhihi kartaa rootkaaga, elementigaaga rootka ah ee DOM ku yaalla. Marka halkan waxaad dhihi kartaa another element, kabacdi labadaba isaag dhigayaa. Versionadii dambe ayaa lagu soo daray, laakiin inta badan waxaa la kulmaysaa code noocan oo kale ah, oo weliba hadhow aynu isticmaali doono waxa la components. Fragmentigana soo ceshanayna. Marka any elements, halkan 20 element iyo HTML ay qoraysaa sida pageka caadiga HTML-ka. Marka JSX-na shaqadeedu waa sidaas. Waxaa marka koowaad ay ku qabanaysaa shaqadii ahayd create element. Sidoo kalena Babelka ayaa wuxuu qabanayaa transpilerka inuu u bedelo codekii JavaScript caadiga ah. Marka qaabkaasay isula shaqaynayaan. Wabilaahi towfiiq.